Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeelida lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa qaylada iyo buuqa uu samaysanayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Tan iyo xilligii la doortay, Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka shaqaynayey hadimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa nin inta badan u adeega cadowga Somaliland. Wuxuu yahay nin mar walba buuq iyo qaylo ku kiciya Somaliland, isagoo weliba dadka reer Awdal ka dhigaya dad la takooray oo aan Somaliland waxba la qaybsan. Waxa uu samaynayey kicin iyo guubaabin uu hadalkiisa ku darayo mar walba saami qaybsi, balse arrintiisu saami qaybsi way ka dheer tahay. Waxaanuu ka mid yahay ugxantii uu beeray Cabdirasaaq Khaliif, oo aynu ognahay hadimada iyo dhibta uu Somaliland la doonayey ee isaga aakhirkii la go'day. Cabdirasaaq Khaliif ina Dowdar waa ninka kitaabka Qur-aankaa ku dhaartay ee haddana yidhi kitaabkii uu ku dhaartay maan ahay ninu daacada. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay ugxantii uu beeray ina Khaliif. Sidaa awgeed Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu bilaabay, haddaynu dib ugu yaro noqonno oynu iska xasuusino wax ka mid ah hadalladiisii, Somaliland oo colaada kaga socdaan bariga ayaa wuxuu bilaabay inuu kicin ka bilaabo gobolka Awdal. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dekeddan Saylac inay halkanu sidaa ahaato maaha, waa in maalgelin la sameeyaa, waa in Itoobiyaanka laga kireeya. Hadallo noocaasa ayuu shubay. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu ka dhabeeyey ee uu maalgashi iyo weliba saldhig ka siinayey Somaliland, Maxamed Abiib dib ayuu isku rogay. Haddana waxa uu bilaabay inuu dhaleeceeyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin ka aradan akhlaaqda, waa ninka aynu arkayno siduu ugula hadlayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon. Bal haddayla daawo isagoo aamusiinaya guddoomiyihiisii oo weliba leh naga aamus.
U tag, haddii kale waa lagugu yeedhi karaa. Warqad u qor guddigu, warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
U yeedh markaan u yeedh kundhawey.
Maxamed waxay Inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye ka bax tirada guud. Dee waan dhaafayay, kaadi aamus.
Soco waaye.
What the hell you are?
Yaa maxaa
Mudane gudoomiye, adigoo runtii
Waa waxyaalihii ugu dambeeyey ee akhlaaq xumada ahaa ee uu samaynayey. Wuxuu u dhaqmayaa sidii uu yahay dubjir, uma dhaqmayo siduu xildhibaan yahay. Sidaa awgeed Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay xildhibaanada u shaqeeya cadowga Somaliland. Waxa kaaga maraga markii la yidhi xasaanadda waa laga qaadayaa, durba waxaa laga hadlay Muqdisho, iyagoo tilmaamaya Maxamed Abiib inuu iyaga u shaqeeyo. Bal haddayla daawo iyadoo Muqdisho laga taageerayo Maxamed Abiib oo la leeyahay lagama qaadi kara.
Qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in Xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqaynayey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba inuu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada. 25 milyan oo soo diiday hadda si la ii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay, Somaliland u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda ma aha, waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baa u soo dhoweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac waa ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guracan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaan, asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, xildhibaan Maxamed Abiib faraha lagala baxo. Waa idin salaamaya.
Waa tahay, halkaa waxaynu ka arkaynaa Maxamed Abiib inaanu ahay nin Somaliland u shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin kitaabka ku dhaartay, balse haddana cadow la shaqeeya. Waxa kaaga maraga oonu arkaynaa oo marag inoogu filan dowladda Soomaaliya se looga soo taageeraya magaalada Xamar. Waa nin iyaga u shaqaynayey, waa nin cadowga la shaqaynayey, waa ninkii shalay toole markii hadimada uu bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle dafirayey ee lahaa Somaliland baa daandaansiga wata. Sidaa awgeed bal aynu dhegaysano guddoomiye Xinif oo isagu howlba u dhameeyey, sheegayna inuu ninkanu yahay nin lagu soo oogay dacwad.
Wasaaradda uu leeyahay xasanaad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma Qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmiya caadiga. Anu dacwadiiyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta haddii aqal xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loo dhamay wax xildhibaanadee. Qofku akhlaaqdu iyo suuq ku leeyahay, qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibkay ka mid yahay helayaan xildhibaanada diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay baa Qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi: waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii isku mid baa tihin. Inagu maynu garanayna wax lagu haysto, wax lagu dacweeye, waxa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumadda dacweysay? Maxaa keena wasiirka arrimaha gudaha maada dacweeyey? Dee xereero baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii shaqay suma lihiin. Meeshay ma marayaan, madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may oran, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay kulmiye dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay xeerarka?
Iyagoo isu isdhex marin maxay isu keenay?
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaynu ka arkaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dacwadda lagu soo oogay. Bal hadda maanta isagoo caytamaya shirkii jaraa'ida ee uu galabta qabtay, bal haddayla yaro daawo iyadana.
Aniga Maxamed Abiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa, laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashayta isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo.
Waxaa ka cad halkaasi Xildhibaan Maxamed Abiib markuu sidaa u hadlayo inuu doonayo inuu isku diro dadka Somaliland, balse marnaba u suurtoobi mayso. Haddii uu dembi yeesho Maxamed Abiib, waa inay shaqayso oo uu shaqeeyo xeerka lagu soo oogay Maxamed Abiib. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaa, balse Xildhibaan Maxamed Abiib kuwa u doodaya iyo Xildhibaan Maxamed Abiibba waxa weeyaan niman cadowga u shaqaynaya. Waayo, waxaad arkaysaa Xildhibaan Maxamed Abiibka u doodaya ina isaga laftigiisu haddii xasaanadda isaga laga qaado, isaguna uu ku xigo oo uu yahay kuwa la shaqeeya oo ah weliba gaxantii uu ka tegey Cabdirasaaq Khalif. Barnaamijkeennina saasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay kadabayo kulan dambe oo xiiso badan.
Aqalteer la'aantii keligii ma tagme, haddayna alifta kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho.